Golaha Wadatashiga Qaranka uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay guddiyada doorashooyinka, kaasoo iga wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo hirgelinta habraacyada doorashada Golaha Shacabka ee ay shalay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaran. Falaqeyn iyo uga tusaaleyn kadib, waxay guddiyada doorashooyinku ballan qaadeen in ay si hufan ugu shaqeyn doonaan habraacyada doorashooyinka loo dejiyey iyo inay muhiim tahay in isfaham looga wada shaqeeyo in dalka ay ka qabsoonto doorasho hufan oo cadaalad ku dhisan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa u caddeeyay guddiyada doorashooyinka inaysan jirin cid si gaar ah u awood u siinaya habraacyada doorashooyinka ee la dejiyey, ujeedaduna tahay in la dardargeliyo doorashada Golaha Shacabka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, kaasi oo looga hadlay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ayaa u xaqiijiyay guddiga qoondada inay ka go-an tahay sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo oo warbaahinta la hadlay kulamadaasi kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay.
Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasoo ka kooban dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gudoonka guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta kulan ay la qaateen guddiyada doorashooyinka, kuwaasoo ay ka wada hadleen hirgelinta habraacyadii doorashooyinka ee shalay ay isku raaceen ama saxiixeen Golaha Wadatashiga Qaran. Falanqayn iyo hogatusaaleyn kadib, guddiyada doorashooyinku waxa ay ballan qaadeen in ay ka shaqayn doonaan hirgelinta habraacaasi doorashooyinka ee la dejiyey. Waxaa sidoo kale maaragtay kulankaasi uu ahaa kulan jawi wanaagsan ku qabsoomay, kaasoo dhinacyada oo dhan si saraaxad leh ay uga doodeen sidii horey loogu wada socon lahaa. Waxaana maaragtay ujeedku uu yahay in doorashadu ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana ay noqoto mid daahfuran. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu u caddeeyey guddiyada doorashooyinku in aanay jirin cid si gaara uu u doonayo in habraacan maaragtay uu awood u siiyo, taasna hoosta ayuu ka xariiqay. Waxaana uu sheegay in ujeedku uu yahay keliya in la derdergeliyo doorashada baarlamaankuna ay ku qabsoonto sida ugu dhaqsaha badan, gaar ahaan golaha shacabka oo maaragtay la filayo in dhowaan isna la derdergeliyo, iyadoo gabagabo uu marayo soo saaristii aqalka sare. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday guddiga xaqiijinta qoondada haweenka, kuwaasoo kala hadlayey ama aad u doonayey in ay madaxda dowladda iyo golaha wadatashiga qaranka ay ku adkeeyaan soo saarista 30% xubnaha labada gole ee haweenka ee ka soo qaybgalaya. Waxaana ay sheegeen in ay aad u doonayaan arrintaasi. Madaxdu si wanaagsan ay u soo dhoweysay, waxaanay sheegeen ilaa hadda hawsha qabsoontay ay ahmiyad siiyeen haweenka, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka soo socdana xoog la saari doono. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu xaqiijiyey in uu xoog saari doono sidii loo xaqiijin lahaa qoondadaas haweenka.
Nasar Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.